War deg deg ah: diyaarada sida ciidamo aad u hubaysan iyo gaadiidkooda dagaal ayaa goordhow caga dhigtay garoonka diyaaradaha degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe markan waxay u muuqataa in godkiisu biyo ay ugu soo galeen. Odayaal dhaqan oo Axmed Madoobe taageersanaa oo ku sugan degmadaasina xabsiga ayay u taxaawday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka ayaan doonayaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Soo dhowaada saaxiibayaal, la wadaaga saaxiibadiina muuqaalkan oo share gareeya, aragtidiinana qaybta hoose ee commentiga kaga soo dhiibta. Hana iloobin inaad like garayso. Hagaag, marka la eego gobolka Gedo oo ay dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan u asteysay in halkaasi lagu qaban doono shirweyne lagu qabanqaabinayo doorashada maamul cusub oo ka madax bannaan kan Axmed Madoobe hogaamiye ee Jubbaland, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya dusha ka riixayso, kadib shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho lagu soo gebagabeeyey oo go'aankan laga soo saaray, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay maanta diyaarado sida ciidamo aad u hubaysan iyo gaadiid dagaal ay ka dejisay garoonka diyaaradaha degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Xogta diyaaradahan waday ciidamadan oo aadka u hubaysnaa iyo gaadiidka dagaal ee la gaarsiiyey halkaas oo ay noo soo dusiyeen xubno ka tirsan maamulka degmada Garbahaarey ayaa xaqiijinaya in ciidamadan ay ka tirsan yihiin kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Gorgor ee ay tababar ka siisay dowladda Turkiga. Ciidamadan waxaa la sheegay in dhowaan la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana tababar ay ku soo qaateen dhinaca iyo dalka Turkiga. Xaaladdan waxay dib ku sii shidaysaa xiisadda ka dhex aloolsan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Tanise waxa ay u muuqataa in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe markan godkiisu biyo ugu soo galeen, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya kolkan ay toos ugu dhiiratay in doorasho la xidhiidha hoggaanka Jubbaland la aado. Waxay dowladda federaalka Soomaaliya qorsheynaysaa in odayaasha dhaqan ee gobolka ka soo jeedo ama deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland isugu geyso degmadan Garbahaarey, iyada oo galka arrintanna uu gacanta ku hayo wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Fartaag oo ka soo jeeda dhinaca Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaase la sheegay in maalmaha soo aadan shirweyne uu ka furmi doono degmadan, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo soo gebagabayn doono, islamarkaana la aadi doono dhismaha maamul cusub oo Jubbaland oo ay dowladda federaalka aqoonsan tahay, si toosaana ula macaamili doonto, taageerana siin doonto, fadhigeeduna uu noqon doono gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey. Dooda ugu badan waxa ay noqon doontaa cidda qaadan doonta madaxweynaha maamulka hadda dowladdu ay dhisaysa ee Jubbaland. Dhinaca kale, isla gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbahaarey, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in odayaal dhaqan oo degmadaasi shalay taageero ugu muujiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kana hor yimid qorshaha dowladda ee degmadaasi ay ka wado, waxaa wararku sheegayaan in xabsiga loo taxaabay. Dhaqameed oo warbaahinta ka soo muuqda ayay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca hay-adaha ammaanka, ay xabsiga u taxaabeen. Waxaana la sheegay in odayaashan ay ku kaceen fal la xidhiidha in ay abuuraan xasarad, islamarkaana kicin bulsho ay ku kaceen. Waxaase la sheegay in maxkamadda lasoo taagi doono, halka wararka qaar ay sheegayaan in Muqdisho la keeni doono, islamarkaana lagu xiri doono mid ka mid ah xabsiyada ku yaalla caasimadda Muqdisho. Wixii warar ay kusoo kordha hardanka gobolka Gedo, wararkeena iyo warbixinadana dambe ayaad ku daawan doontaan. Nala sii jooga saaxiibayaal, nabadgelyo.